Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaa wararkii u dambeeyey ee xaaladaha dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo guud ahaan geeska Afrikaba. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu door karona, waxaa ka mid ah dagaalo hor leh oo aada u culus oo ka bilowday waqooyiga gobolka Wollo ee deegaanka Amxaarada. Maamulka magaalada Addis Ababa iyo booliska caasimadda ayaa maalintii shalay ay sheegay in ay qabteen risaas tiro badan oo lagu qariyey mid ka mid a kaniisadaha ku yaala Addis Ababa, waxayna sheegeen in rasaastaasi loo adeegsan rabay qorshe TPLF ay soo maleegtay. Arrintan ayaana hadalhayn badan dhalisay kana cadhaysiisay xisbiga garabka fog ee Amxaarada. Wasiirka caafimaadka Itoobiya Lia Tadesse ayaa sheegtay in kooxda TPLF ay biliqo ku dhufteen in ka badan 1000 xarumood oo caafimaad ah oo ku yaala deegaanada ay ka dagaalamayaan ee Amxaarada iyo Canfarta, waxayna sheegtay dawooyinkii iyo dhammaan qalabkii xarumahaasi yaalay in ay kooxdu gurteen. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida oo ka cabanaya in ay dhibaateynayaan hadhaadiga askartii ciidamada militariga Itoobiya, kuwaasi oo muunad ahaan looga tegay xeryaha dowladda deegaanka. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in ay taageersan tahay dhexdhexaadinta uu wado ergiga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan geeska Afrika Obasanjo, si uu gacan uga geysto xabad joojin laga dhex gaaro dagaalka Itoobiya, kadibna loo bilaabo wada hadallo loo dhan yahay oo dhex mara dhammaan dhinacyada ku hardamaya dalka Itoobiya. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqeyn doonaa, waxaana barnaamijka igala qaybgelaya saaxiibka Wacane oo aalaaba la socda xaaladaha dalka Itoobiya. Wacane, kusoo dhawow, maxaa cusub?
Aad baad umahadsantahay, Elays. Dagaalo gaadma ah ayay maanta sameeyeen xooga TDF, ayagoo la sheegay inay kula wareegeen deegaamo cusub oo ka tirsan gobolka Canfarta. Sidoo kaleeto dagaalo kaleeto ayaa iyagana laga soo sheegaya gobolka Wolo, kuwaasi oo ku dhex marayo ciidamada dowladda iyo garabyada kale ee la dagaalamayo. Guud ahaanba dalka Ethiopia waxaa ka jiro abaabul xoogan oo la rabo in xukunka looga tuuro Abiy Axmed, waxaana hadda la sheegaya in ay bilowdeen gurubyo kala duwan oo ka duwan kooxihii horey uga dagaalamaya halkaasi. Sidoo kaleeto dowladda ayaa ku eedeysay xoogga TDF inay billiqaysteen dawooyin aada u tiro badan iyo meelo fara badan magaalooyinka ay qabsadeen. Isbitaallo ku yaalay ayaa waxaa la sheegay in ay qalabkii yaalay iyo dhammaanba wixii dawo halkaasi taalay ay daldasheen.
Wacane, waad mahadsan tahay. Dagaalo horlaba waxay ka socdaan kana bilowday waqooyiga gobolka Wallo. Muxuu yahay dagaalka halkaasi ka bilowday? Maxay siiyeen ciidamada maanta la sheegay in ay kuwana soo weerartameen, kuwa kaletana ay weerarkaasi ka hortageen?
Aad baad mahadsantahay, Elays. Waxaa la sheegayaa ciidamadii dowladda ee ku sugnaa dhanka magaalada Gondar in ay soo ruqaansadeen oo dhinacan Dhaze ay usoo ruqaansadeen. Waxaana la sheegayaa in halkaasi xoogaga TDF iyo ururka Hoola meelihii ay fadhiisimaha ku lahaayeen in ay dagaal xoogan ay halkaasi ay ka rideen. Waxaana halkaasi lagu soo waramayaa khasaaro inuu halkaasi ka jiro, welina dagaalkii inuu socdo ayaa hadda noogu wardambeysay.
Maamulka magaalada Addis Ababa iyo booliska caasimadda waxay sheegeen in ay qabteen hub, hubkaasoo la sheegay in lagu qabtay mid ka mid a kaniisadaha ku yaala magaalada Addis Ababa. Cadho weyn ayayna ka dhalisay iyo hadalhayn fara badan xisbiga ugu mayalka adag xisbiga dalka ee talada dalka haya ee Barwaaqo oo ah xisbiga Amxaarada, waxaana lagu sheegaa inuu yahay xisbiga garabka fog. Muxuu yahay cadhada ay muujinayaan ama dhibka ay qabaan, maxaa la dhihi jiray, xisbiga Amxaarada?
Horta Ilays, kaniisadaha iyo goobaha cibaadada waxaa lagu ogaa un in lagu cibaadeysto, layskuma ogeyn in hub lagu kaydiyo. Haddii hub lagu kaydiyana, halkaasi waxay noqon kartaa in uu yahay meelahan lagu cibaadeysanaya meelaha argagixiso laga hago. Tani hadda waxay kalifi doontaa ama samayn doontaa in la baadho goobaha cibaadada oo dhan oo askar inta lagu soo daadiyo laguna cibaadeysan waayo ayaa halka ka dhalan doontaa. Waxayna noqon doontaa in laga shikiyo xataa meelaha lagu cibaadeysto, hadday masaajid noqoto iyo kaniisad noqoto iyo hadday meel kale noqotoba, in la kala shikiyo oo dadku aysan isku imaanin ayay noqon doontaa. Tan kaleeto, xoogga TDF waxaa lagu ogaa inay dagaalamaan oo hubkooda ay banaanka ku wataan oo goobo qabsadaan oo nimankaas kolba meel baan qabsanay la waaye. Hadda in ay kaniisad wax ku diyaariyaan, kolley ana waxaan u arkaa inay tahay barabagando oo arrintan ay dowladdu soo abaabushay oo xoogga TDF la rabo in sumcadda looga diro arrin.
Kolley waa arrin aad u adag, waana arrin kolley aan u malayn doono in yani baaritaan badan la samayn doono oo kolley ay ka hadli doonaan xataa ururada diinta. Hadda ma jirto wax si rasmi ah uga hadlay oo ururada diimeedka kama aysan hadlin. Dowladda unbaa sheegtay in kaniisad lagu diyaarinayo hubka noocyadiisa kala duwan in halkaas laga soo qabto. Marka bal waan arkaynaa, waxaa jiro guddi diimeed oo ka jira dalka Ethiopia oo ay ku midaysan yihiin yani diimaha kala duwan. Kolley war unbayna kasoo saari doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Wasiirka caafimaadka Ethiopia wuxuu sheegay ama ay sheegtay in kooxda TPLF ay biliqo u geysteen in ka badan 1000 xarumood oo caafimaad ah, 1000 isbitaal, waxayna sheegeen deegaanada ay ka dagaalamayaan in ay yihiin Canfarta iyo Amxaarada. Maxay tahay sababta ay TPLF xilligan ay u bilaqaysanayso xarumaha caafimaadka?
Horta ilays xoogga TDF bililaqadan lagu eedeeyey waa wax iska dhici karo. Nina markuu dagaal hadda magaaladeena waan ku noolahay, hadduu dagaal dhaco oo laba kooxood isku qabsadaan, kooxdii sii haysatay mooyaane tii weerarka ahayd hadday meesha qabsato, de wixii ay qaadan karta way qaadanaysaa. Tan kaleeto arrin baa haysata TPLF oo dhibaato ku ah gobolkoodii. Hadda wax dawo ah oo ka jirto malaha, dadkoodii dawalaan ayay u dhamaanayaan, qalabna ma jiro. Meelihii caasimadahay iyo wixii yani wax laga soo saarayay ama ay dadka dhaqaalaha ku noolaana waa kii dowladdu mar walba ay duqeynaysa. Arrin shi kale baa jirto. Ma la isdhihi karaa dawadan ay boobeen iyo waxaan ay boobeen dadkoodii bay u wadaan, mise meesha dawaba ma jirin, dowladda unbaa ka wada meesha barabagando oo sumcadda looga dilayaa? Labaduba waa arrin suurtageli karto. Nina hadda haddii aad magaaladan ay haystaan, hadda Dheze oo kale, tii magaalooyinkan ay haystaan, hadday dawo ka qaadaan ayaga maxay isku daweynayaan? Marka arrintaasina iyada laftirkeeda in loo fiirsado oo yani warka dowladda ay sheegtay un inta badan uun noqonin xaqiiqo, kuwa TPLF ay sheegaan inta badan inuu xaqiiqo noqonin oo dhexdhexaad saas warka lagu soo saaro ayaa fiican. Tan kaleeto, xoogga TDF arrintaasi lagu soo eedeeyey ayaga wax wara oo hadda ay kasoo saareen oo ay yani ku inkireen weli meena arag. Waa arrin un dowladda hadda ay iyadu soo sheegtay.
Dowladda Jabuuti waxay sheegtay in ay taageersan tahay dhexdhexaadinta laga wado ergaarka Qaramada Midoobay. Shalaytan waxay sheegtay in ay lacag gaaraysaa 1.7 bilyan ay ku khasaartay. Maxay tahay faa'iidada ugu jirta ama sababta ay Ethiopia in badan ay ugu ordeyso in arrintan heshiis laga gaaro dagaalka Ethiopia?
Horta Jabuuti mar walba Ethiopia nabada unbaa dan ugu jirto. Haddii Ethiopia hadda ay qaxdo oo nin walba uu meel u qaxo, Ethiopia waan ognahay waa 1 milyan ka yar inta la sheego. Dadkeeda wuu yaryahay, iyadoo dadkeeda yaryahay 100 milyan hadday qaxdo, dee 5 milyan baa gelaysa wadanka iyo 10 milyan. Marka wadankii farahoodu ka bixi. Marka Ethiopia in ay hadda dagaalkan uu sii socdo cidna dan uguma jirto. Haddii ay yani laga hadla dhanka dhaqaalahana dan uguma jirto, oo Ethiopia haddii colaad ka socoto wax wax ka qaadanayo fiican ma jiro. Bale waaba lagu qaxiyaayo, waaba la meeshii waa laga kicinba. Haddii yani ay nabad noqoto unbaa dan ugu jirta dhammaanba Geeska Afrika. Marka Ethiopia nabada in ay nabad noqoto, in waxaan Ilaahay dhibaatadan uu ummadda ka joojiyo, in yani ay Ethiopiyadii hore ee la yaqaanay ay soo laabato, cid walbaa danaynayso, innagaa danaynayno.
Qodobka ugu muhiimsan falanqeynteena wuxuu yahay shacabka dowladda deegaanka ayaa waxay ka cabanayaan in askar ka mid ah kuwa militariga Ethiopia oo ku sugan gudaha dowladda deegaanka in ay shacabka dhibaateynayaan waqtigan hadda la joogo, taasi oo ah gaarigii meel marayaba inay baaraan oo shacabka dhibaato u geystaan oo ay handadaan, iyadoon ognahay dowladda deegaanka in uu ka jiro amniga ugu ballaaran dalka Ethiopia waqtigan hadda la joogo, uusan jirin wax mucaarado duur ka jira, wax dhibaato kale oo qabiil oo isaysta jirin. Maxay tahay sababta askartan tirada yar xataa aan gaaraynin boqolaalka ay u dhibaateynayaan shacabka dowladda deegaanka?
Elaysow, horta arrinta ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida ma aha arrin indhaha laga qarsan karo ama saxaafadda caalamka dhan way haysaa, ama ta Soomaalida oo markii laga hadlayo aad baa loo wareejinaya sawirada halkaasi laga soo qaaday iyo fiidiyoyada laga soo duubay askarta dowladda ee federaalka militariga ee meelaha ku dambeeyey oo baaritaan ka geysanaya ama si xun oo la dhaqmaya dadka. Arrinta taalla ayaa waxay tahay waagi Cabdi Iley oo TPLF ay joogtay oo ururo mucaarada ay duurka ku jireen, ma jirin ciidan military oo intuu waddo istaago dadka baariya, ma jirin.
Si fiican.
Waxaa jira wuxuu ahaa ciidanka Liyu Booliska gaarka ah unbaa dadka baari jiray, si caadiya unbayna u baari jireen, walow ay jirtay tabasho hadda oo
Waqtigaas aan kaa dhexgalay, waqtigaas ma jirin baabuur waddo socda oo ka imaaday Jigjiga iyo Goday intuu dhexaysa socda oo intii meel duur lagu istaajiyo la baarayo dadka raandadayo, waqtigaas ma jirin. Boolisku waxay waxbaari jireen xuduudaha laga soo galo deegaanka.
Xataa ilays haddayba dhacdaba waxa baari jiray yaa waa horta waxay ahaayeen ciidanka Liyu Booliska gaarka.
Si fiican.
Haddayba ku baadhaanba ciidan ay ku qabtaan, hadalkayga meesha ugu wada faham. Marka haddii hadda oo wadanka amni yahay, ciidamadii duurka ku jira ee ONLF iyo ururadii mucaaradka ay soo xaroodeen, balaayada laga baaraya gawaaridan maxaa la dhihi jiray Jigjiga Goday inta udhexaysa dhexda degan, anu ma fahmin. Taana waxay keenaysaa un adi yani waxay ka dhalatay mas-uuliyad xumada ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida iyo siiba maamulka hadda talada hayo oo marka horena lagu eedeynayay inay doorashadii boobeen oo xisbi la tartamay uusan jirin, haddana wado in ay yani dadka dhexdiisa ay ka abuurayaan inay ururo hadda horle ay samaysmaan. Waa khasab dadka haddii wadada lagu dhibo oo yani qaadir dariiq la noqdo, wadada loo istaago, khasab duurkay galayaan way la dagaalamayaan ciidamada. Marka arrintaasi waxaan inta badan hadda aan dhaliisha saarayaa maamulka ka jiro dowlad deegaanka, sababta ma jirin ba hadda ciidamo aada u tiro badan oo federaal meesha ku sugan ma jiro, waa wax boqolaal gaadhay. Marka inay boqolaalkaasi ay wadada inta dadka u galaan ay dhimaan oo qodax ku noqdaan, arrintaasi aad baa looga fiican.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono ee dhibaatooyinka iyo tabashooyinka ay qabaan shacabka deegaanka ayaanu si gaara ugu falanqeyn doonaa hadduu eebeedmo. Waxaan intaasi kusoo afmeynaynaa barnaamijkii aan ku falanqeynay xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Etoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrikaba. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa inagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.